Jubbaland ayaa sheegtay inay hakisay ka qaybgalka shirarka deyn cafinta ee Soomaaliya, xilli ay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya ay sheegtay inay waddo dadaallo ku aaddan sidii looga cafin lahaa boqolaal milyan oo dollar oo dunidu ku leedahay. Wasaaradda Maaliyadda ee Jubbaland ayaa sheegtay inaanay sinaba u aqbalayn nidaamka ay wax ku socdaan.
Warqad aanu shalay sii daynay oo ku socotay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee maaliyadda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, aanu kaga hadlaynay inaanan ka qayb geli doonin shirarka laga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta, taas aanu shalay ku baahinay, emailna ugu dirnay, barahana ku baadinay. Waxaan rabnaa inaan warqaddii meeshan ka akriya maanta oo aan si kooban u sheego barnaamijka ku saabsan barnaamijkii maaliyadaha iyo deyn cafinta, inta xaaladuhu sidan yihiin inaanaan ka qayb geli doonin shirarka, annagoo sabab uga dhignay colaadaha laga horinayo deegaanada xorta ah ee Jubbaland iyo cunaqabataynta ama xayiraadda saaran dhammaan deegaanada Jubbaland. Ujeedo: hakin shirarka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh ee aada isaga xil saartay sidaad isugu xiri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta. Mudane, Jubbaland waxay had iyo jeer u taagan tahay sidii danta guud looga wada shaqeyn lahaa, waxaana si buuxda u taageernay shirarka laga hadlayo arrimaha deyn cafinta, taasoo aan u aragno mid dan guud u wada ah ummadda Soomaaliyeed, sida uu horey u sheegay Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Aragnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay amni darro badan ka abuurtay deegaanada xorta ah ee Jubbaland, iyadoo u adeegsatay ciidankii loo tababaray inay la dagaalamaan argixisada, ciidankaas oo ay beesha caalamku ku bixiyeen dhaqaalo badan iyo dhiigba. Markaan aragnay xanibaadda iyo cunaqabataynta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Jubbaland, sidoo kalena lagu dhibaateynayo mas-uuliyiinta marta gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Markaan aragnay in wada shaqayntii iyo isu soo dhoweyntii ay Jubbaland ka shaqeynaysay, iyadoo rajo weyn ka qabtay in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uu soo hagaagi doono, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin inuu sii xumaado mooyaane uusan soo hagaagin, sababtuna ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan hakinno ka qaybgalka shirarka looga arrinsanayo arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta oo ay dowladda federaalku hormuud ka tahay, sida shirka Beedhabo ee loo ballansanaa 11-ka bish saddexaad 2020, intay dowladda federaalka ah ka joojinayso colaadda iyo xayiraadyada ay ku hayso shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland.